Bismillaah. Ustaad, oo dhan ko dhigay 5 daqiiqa hala ko koobay adoo wal isbaa sunnada kormay ma hay kiina kii faylaanti. بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، Isku kaftan leeyahay ma geek meel aan ka hadalo karo kuma aba farxad dartiya iyo ku ka hadalo korna dareen aan horay ingala jarna iyo geeka eed ingali hadalka ba idinka adigi. Baaraka Allahu fiikum. Alxamdulilah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ya mahad isku leh. May mahadnagay awalan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ya mahad isku leh, mahad lahan kooba korna Ilaahay isku leh. Mar kale may faday inaanu hay aan mahadnaga dadka ha ka qayb galay, martida oo megal bilaanballe waqtisho qaaligahan hurayna ini aan mahadnago fade. Intaas ku dib, walaalayaal, eed iyo eed iyo farxad ninka eta ini oo nahoy aan ha ka qayb gala xafladooyinkun oo kale. Ilaahay kalaamshay arday muddaha wedii laka maamuusow farxadiyo inuuna kala qayb gaadada eedaan ka faraxsana, alxamdulilah. Taasna walbadan weliba sugaaniyo, weliba gaar ahaan arday qalanjabiday, Qur'aan akhrisay, shahaado la siyaay, walbadan haroogi, laakiin may marbahan roogna arday ajaaza la siyaw marmaha roogna. Alxamdulilah, taasba farxad wiingu inuu hata geeka lakasii magaalada Baydhabo gudaashe xaflad noocan ee la dhika arday oo qalanjibidina, arday oo ijaaza la siiyawna la dhika, taas farxad wiingu walwalbadanna ha ka taamanay. Gaar ahaan aan naftay meelba la suruma aan ku hadalaayay aan eedan weydiiyaayo dad badan hata aragahay oo riwaayaad ama qaari ama hataa qiraa'aadka ajaaza ka haysada magaalada eedan roog. Alxamdulilah, walaalkeen nooreeya ku mid ah. Alxamdulilah, wal eedan ka baahnayniyo. Walaalayaal, Qur'aankan kulley maraaxil fara badan aha maray. Maraaxilaas mayba ku mid haayay kulley Nabiga sala Allahu calayhi wasalam jamciskan oo halkun kitaablay ma ogayna Abubakar iyo yaha jamci Qur'aanka. Jamcintaasna kolley may ku koytay dagaalkii Yamaama, Musaylamatulkadaab USA sheegday nabinimada USA sheegday iyo ku koytay. Quraa badan yaa maalintaas laka dhamaayay oo Qur'aanka xafidsan. Saas daraadiye yaa Cumar bni Khadaab ya meerayhi Abubakar intii us unseedi heesadad ma anfacaaso, quraadii dhammaadahaytee. Aade Qur'aankan inta badan fii suduuri lxufaad lay ka jari mahayn Qur'aan koobanoo meel ku qoranoo saataninka diyaarsanyi oo mahayn. Haddii dadkii Qur'aankii xafisanaayay fii suduuri lxufaad ka jari, quraadii ba la dhammaayay, dadkii Qur'aanka xafisanaaya markuu meeli yaraade ini dad wal dad in sheego ya meeli ku bahaas. Saas daraadii Cumar ibn Khadaab iyo anseedi ma erayhi Qur'aanku hal jamciyoy. Sayidina Abubakar calandi ku culusaati diidi, anka nagnagi, anka nagnagi, Ilaahay subxaana wa tacaala qarbishay sharaxi sidii ka gaadadi. Haddana maylan seeday Zayd ibnu Thaabit oo kaatibul waxyi ah. Zayd ibnu Thaabit usiina sidii Sayidina Abubakar eri oo kale usiina eri ama in corona ini aanu hayan buurtaas in kufududa buurtaas laha guuriyo iyo in kufudun walaadii amar hayto Qur'aanka wala Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ba usuubin ini aan usuubin saas eri usiin isla warkii Abubakar ya eri. Madaas ku diba Ilaahay subxaana wa tacaala usiina qalbishay sharaxay, sidii ka gaadaday, sidii ka ogolaaday Qur'aanka saasaa ka jamci. Madaas ku dib haddee markii inka damboytay hatana Sayidina Cumar yaa hatatan la wareegi Qur'aankii, hatana saas kitaab isla kitaabkii leeyahay. Sayidina Cumar madii la dilay ama gabartiis Xafsa yaa kitaabkii agtiya la jeeyey. Kitaabkii markii demba may dhiyay dee futuuxaadka intii badaday oo mujaahidiinta meel walba seedeen, Ciraaq iyo Armenia, Azerbaijan, dhulkaas la galay.
Ya may la erayhi, may kooyay ini Qur'aankiiba dad asxaabtii oo furunto hor roogen is eran marka khayr, qiraa'atii khayru min qiraa'atika is eran. Ya koyti. Madaasa markuu may la eray hedesadad ma anfacaas. Xudayfata bnul Yamaan ya arrintii eedan kuga argagaxay ha kooy, xaaladan ta marahayta deerale. Sidiya markuu haddana markii dembe Qur'aankii laka raadi ay gore leeri. Sidiya dib la weeri lanki markii hore bogoray kaatibul waxyi Zayd bnu Thaabit hal weydiyo leer. Afar qofa lan saari oo guddi ah oo Qur'aankii ha jamciyaas, afarta bana wada ansaarahaaya. Yoogya lan saari oo Zayd bnu Thaabit usu madax ka ey. Madaasa Qur'aankii laha jamci. Heesta laka jamciye haddana Qur'aanka midaas ma lahayna, dhibic ma lahayna, shaqal ma lahayna, Qur'aanka mujarad isku haay. Heelankii shalay tiida tiida ka fayl islahaay. Ama lamba sidoon akhriyaay, lama qaraa'adoo ka akhriyaay. He haddii tolay la qaado, toos lan wada qaado, meele may kooyay, ini onahoy, haddana khilaaf kale kooy. Tiida tiida hatana kooy. Madi la fadheedi may la eray, Zayd bin Thaabit haddii laka kalsoona yahay. Waa magnimidisay. Madaasa may la eray Qur'aan oo dhibicnan lahayna, shagalnan lahayna, walban hayna, saas halku qoray. Bayna al-ihtimaalayn si markuu lamba tiidis meelis isku ku toosana. Waana may laku qorahe calaa lisaani Qurayshin. Calaa lisaani Qurayshin faktubuuhu kama cala rasuuli bihi inzaaluhu intashara. Imaam Shaatibi Caqilat Itraab al-Qasaa'id kisaas leeyahay. Calaa lisaani Qurayshin halku qoray leh. Salaku qoraadana, fajaraduuhu kamaa yahwa kitaabatahu maa fiihi shaklun walaa naqdun fayactajira. Wal dhibicna mal suubiyow, wal shagalna malaa. Markuu lankasta marabka umanaa qurta kinja lam iritala ku taabadi. Marka ma yeete lama tiisa ku toosan. Hunaalika tablu kullu nafsin. Hunaalika tatlu kullu nafsin. Sakashalka saas. Tatlu i tablu saka kasaas. Ma gordo kor. Fatabayanuu fatathabbatuu saka goro toob dhibic lahay. Ma gordaas. May laka shalka saxay dabdigaas bes eh. Shakliga dhibicda iyo intaasana ku gordahay. Saasa kitaabkii markii dib laka qaaday, saasaa laga soo dooray. Alxamdulilah. Ilaahay mahadis waaye. Qur'aankan kan ee dhiig badan ahan deedahay. Dad badan la handhamaay. Diididiisa hadda isla ogna. Ka hor imaatinka Nabiga sala Allahu alayhi wasallam la hor kooya isla ogna. Wal waqtiga ku gaaba ilaa ka koobo karo ma eh. Waqti badan jar culum badan fadhiyada. Marka saas daraadiya kitaabkii saas ahaay, haddii geeka may rooge, ee wala aamow oo afka la gagaloy layanin roogda. Maca daalika tiya wedu waysagna. Tiyan iyo adkaati. Marka may fadaane, eedan ka baahangna, wal mar badanna una rajeeyanayahay, ini onahoy dad qiraa'aadkii wala ka akhriyow oo xafidow, insha Allahu, may rajeeyane ini nohoy sanawaadka dareeran intaas iyo nohoy ka hor badan, ku badan, una helna dad quraa eh, cashru qiraa'aad eh, suqraa wal kubraa dhammaantiyo eh, ini dariiqadaas kusii socona. Hata eedan ma hadiyahay madara usunini, in badan madi an meelo xafladaha liya cazumana ku hadalaay, heer may deere ini aan hoy ana markun ka xishooda usmaylan kun waalinya maysala gurliya. May weelay cilmigii kale masaajidadii khayr alase culimadii nin akhriyahay. Masaajidii la kale meel walo la kale. Laakiin qiraa'adii meel kale meel saas ee malku helahay. Ni yarayti. Ni yarayti. Marka ini unu barana oo dadka una meelamid una nasii tartana, wal una khasabni aw. Wal khasabni aw. Waan hana marti. Haddii meel welooba, matalan, caalamka oo kale wal tartanka lambahe. Ma helo korno. Muqdisho tan ee dhowr sano ka hor, ama 2 sano ka hor, Koonfur Galbeed dhan waa la eray dad hal sheenoy. Inkastoo muddo gaaban dad i sheegeen, waqti kooban dad i sheegeen, oo gobollada kale horey han diyaar garoobeen, oo isla deerni lan 4 bilood ka hor laha diyaar gareeyay, madbilinka dambe tartanka lagaado, aan sheegasaana hataa is eran. Marka taas ba nasiib darro oo si kastaba gobolkan, gobolo eeda aan ku diib dhinsagno. Hataa si kasta aan ku diib dhinsagno. May weelay dadna 7 bilood ka hor ha diyaar garooway. Muqdisho ka diyaar garooway.
Dadna madinka damboyti bilinka damboyti la sheegay. Taas naftiya ba dibdhac oo dhan walba unani jarto waay. Marka may fadaana inay horumarkaas weydiin oo dadka faceen la tartagna. Waagii hore Hargeysa la hal maalin ko Yamani ah Sheekh Ahdal Qaralasi maalinkan haay yaa ku bilaw Muqdisho ardaydiitis iyo dad Carabwaan meelon ku kooyi dhalinyaro badan ayaa kooyti. Hadda meel Muqdisho meel shal surumo male, meel shal surumo male, dadkii dhanba may maleeyaas si caadi ahayn, laakiin bay dhow mahayna dad oo aan diyaar garaysano inay wal xafidaano unin hanidhidi ma amanta Hargeysa roogni. Dadka haddii la yara qiraa'adu kulliyadan qismul qiraa'aadka beesame ee raashinka meelakin saarayay wal dhanba baroy macallimiinta haddii la era oo koonfurta kuseeti diiday daraasaat islaamiya ee taageeraya kutubada waa la isku daalacadaa, imtixaankana la isku galo fadaaya, xifdigaasana la kurooray, xifdigana la kurooray ni gelinkood waqtishooda isku wadaan isku sheegaysadaan, laakiin walna dhikadana isku fadaaya. Maca daalika suurta galo waaytay inuu nahoy walaay xifdi nagadan hooblan xafidneen walban ku jarna ya koyti. Saas daraadiye saasaa la ka reebay. Ila al'aankun aan may dareensana macallimiintun qur'aanka san xafidsan oo meel kasta laka hadaloona wala laka sheegahay in xifdigaas weli ku ror la walaalayaal wala xafidi kor ana shan beeda la xafidi kor, 10 beeda la xafidi kor. Waagi dugsi sare uu dhikadaani adabka wala yara haga galaayay adkaay, laakiin sanadkii ka horeey madi unu jaamacadda seenay maalinka Soomaaliya ee hanin daneeyan ya hani walaa yar kitaabka la ka akhriyo la jari. Markii dambe hooba maalinkun kale koy maalintiiba 20 beed akhriyay, maalintiiba 20 hayna raada isku kuroorta inii ada dhati hirato deegaanka meelinka damboy weydiida malka maarmo. Saasana falila alxamdu ka xafidni eedan ka doo aayahayn hadda usini xafisi wali khasab sheegina madilka khasab wali adkayow inay aragdoy inay noy maalinku dad dhibow inay aragdoy khasabkaasna saasni ee yaa shaadibidna ka xafidni, durana ka xafidni, kutubada dhan walada intii midaas la dhigay ka xafidni, ajaaza iyaga ya ku haysan. Alxamdulillah. May fadaane ardada khayr alasi Sheekh Majanaay iyad han diyaar garay. May fadaane inuu hoy lankii bagaawdo kor ajaazada shaadibida walkiin haay, duraha talaatadeeda walkiin haay, insha Allahu inta kalena casharada oo kale walkii ajaazay kor insha Allah. Marka may fadaane dadaalkan horay u socda garab aan baahangna arshadada madi meel korra walkii yaa amalkii yaababa galaas ana lahaa ebidkay intii in yar in yar ya ilamay in yara ilamay geeka ida intaabati, maasha Allah, alxamdulilah. Waa wal eedanka taamani waay. May fadaane marka garab aan baahangna dad hana garab suguban baahna walaa injeed oo gobolkii noolay aan baahangna ee dadkii hormariyo aan baahangna. Marka khayr alasi, jazaakum Allahu khayran. Sheekh Maxamed khayr alasi, dadaal badan iyo juhdi badan geliyey macallimiinta, ardayda, dadka ka qayb galay dhammaantiyo, jazaakum Allahu khayran. Waqtiga qaaliga dad hurteen sinka kama hadnagaana. May fadaane hor socod suubino insha Allah ay meelo lay rognay. Jazaakum Allahu khayran jazaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Barakaatuhu. Khayr badan Allah sii, jazaahu Allahu khayr aljazaa. Kaas mahay Shariif Xasan Ibraahim Cali yahay oo imaamka masjidka Jaamac. Khayr badan Allah sii oo cilmul qiraa'aadkana caalimka ah. Marka insha Allahu tacaala wili xafladii guda jarn waana insha Allah gebagebadiya marahayna. Ma in weeray ardaya in weere Faatima Cabdixakiim Maxamed. Ardaydaas aan weerayan qur'aan akhriyaas Faatima Cabdixakiim Maxamed.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا. إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا فأتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حامية ووجد عندها قوما. قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا. قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا. وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا. ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم، وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا. كذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا. صدق الله.
ما شاء الله، جزاك الله خير الجزاء فاطمة. Ilaahay ha barakeey. Faatima may akhriyaasay riwaayat Shucba ya akhriyaasi. Maasha Allah. Aragaytan arlaada diin badan taal gibroogiba madun qiraa'aati akhriyahaya. Arlaada reed may waa gaala fiji oranka dhimaga madun arlaada walma ka dhima. Insha Allahu tacaala hatina may in weerey Ashaykh Cabdullaahi Macalim Cali oo kumid ah ardadii Jaamica Alislaamiya fi Lmadiina Almunawara. Yaan weere Sheekh Cabdullaahi, ha dhawaaw, microfonka ha dhawaaw. Sheekh Cabdullaahi ardadii mise dadka dhalinyaradii magaalada Baydhabo ya kumiday Jaamica Islaamiya ku qalan jibiyey, cilmo badan Ilaahay subxaana wa tacaala fadishay magaaladii ninkooy marka hundurmeed halku kahoy dadka hunduraha hundurmada ku kaha.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، وصلاة وسلام على نبيه المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, munaasabadan eedkan qiimo badan laka abaalmarihaya ama laka muujiyahaayo dad Qur'aanka Ilaahay xifdiyey, walima ku bilowday anina marka koowaad an tahniideeyey dadka Qur'aanka xifdiyey, ardayta ah oo riwaayado kala bedelan ka xifdiyey, ijaazo oo Nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam deerasu, kadibna Jibriil, Malakul Jibriil dhaafasa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhiyaasona qaadadeen, sanadkaasay dheerna ka qaadadeen iyo marka koowaad an tahniideeya. Way lahaa arrin eed an weyn oo eed an qiimo badan iyo ka guulaysateen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala way siin warsadaane ini arrintaasay Ilaahay siin ka sugu oo dadkii ka camal falay ku faa'iidaysaday isbeddelka samaytay Ilaahay siin ka weelo. Tan lamaad way an mahadnagay saaxiibkay marna marna sheekha ama maalinka ardaydaasay Qur'aanka ku sahay ijaazada sii usuna sanadii eedan dheeri meelo us ha ku qaadadii Baydhabo ma ha ku barana, ha marna ma ha ku barana, wali ha ku baraday magaaladii Qur'aanka ha ka degay, jidateedii Qur'aanka ha ka degaayay magaaladii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ha ku baraday qiraa'aadkaas sanad yay meelo deere usuna inay isgaar alinku faa'iidaysada oo ardayta ha ku qaadatay maalinkaasay ijaazadaas ama sanadkaasay kafaanaan inay magaaladii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam sanadka unku kooy fadhajoona leegshaani Baydhabo dadka magaalada roogan ku faa'iidaysadaan. Taas too tan lamaad kelimaday way faday inaan ka dhakada iyada oo gaabanta hatana buraarujin waana lamayn qeyb samaasa toomay buraarujiyay may argahaya dad badan oo maalimiin ah oo dadkii madaarista Baydhabo dadka Qur'aanka baraay ah. Marka koowaad dadka maalimiinta Baydhabo, maalimiinta Soomaaliya oo dhan ay isliidnay hoob adaseeta Soomaali goboladii oo dhan ana taqriiban 18-ka gobol oo Soomaaliya koonseen 17 mare maalimiintiyo reer Baydhabo haani dadkaasan dhaladay dugsi fadheedina maalimiintii oo reer Baydhabo ah. Mar kastaba intaa ka hor oras way atiina maalimiin Soomaaliya oo dhan maalimiintiyo atiin Ini isigna maqaamkaas ay suruntaan. Sida walaalkay bishaagi, maalimiinta isbeddela sameeyaan. Waagii hore maalin aadis madhaamo la araay la araay, maalimiinta way bardeen tafsiirkii iyo qiraa'aadkii iyo culuumul qur'aankii iyo axaadiistii iyo bardeen. Isbeddelkaasa way faday in ana buraarujiyey marka koowaad eeda muhiim ahaay way ka daraasanaa isbeddelkaas arday tahay ku dareemay. Waagii hore dugsiyada ciyaalka qur-aanka bes ee la baraay, salaada silin tukada may baraan, qur-aanka walay qiime lay iyo fadaa'il shay iyo Ilaahay kalaam shay inay ay may baraana. Qofka usoo xaafidul qur-aan ay yaa way wahaa dadka kale inay ku bedelaya manis maleeyana isbaarada ka soo bay jiraan dadka xufaadul qur-aanka lanki gaf wal dilay la raay waliba una adeer anta isbaarada kadaan dad xufaadul qur'aan iyo way araayana way subiyaa lanki aayad gafoonaha wal toosiyay, wal toosiyay. Xaqiiqo jarto isbeddelka noocaas ah maalimiinta inay sameeyaan ardaydii la tarbiyad leenka daro qur'aanka. Qur'aanka wal barahaay maalimiinta idan ka mahadsan yihiin. Yani inina qofka waqtiga oo dhan qur'aanka Ilaahay geliy dadka bara. Nabi Muhammad sal Allahu alayhi wasallam weeray: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Dadka dadkan ka khayr badan maalimiinta. Laakiin nuqdadaas weli inay liidato muuqata, way muuqataa inay dad awlaada dugsiyaalka dhikadaayaan akhlaaqdiyo leenku dareemana awlaada xufaadul qur'aanka ee qur'aanka Ilaahay hoofadow juskoobi xifdiysanaadana isbeddel weyn leenku dareemana muuqata. Maalimiinta intaas bes ka dareen haanase ku dhiman. Waana tarbiyada way leedahay tan ka fayla alqudwa inay qofka ardayga adag kiidaysada inay horta maalinka faylahaada oo lan salaado ilaaliyo oo diinta Ilaahay qiimo an weelaw oo qur'aanka Ilaahay us xambaarsanyin qadariyaw maalinka inay haado inay isbeddelka qiimo weyn lay way ku dareemay. Anoo hata inta fadhiya maalinkii hata ardayta inta badan maalin shoo ka daysadaayan maalinka way sameeyaan. Haddiiba maalinka qur-aanka weynayaa weynayaayaan, haddii maalinka qiraa'adoo la akhriyaw taas la akhriyaayaan, haddii qiraa'aad badan riwaayado badan akhriyawna akhriyaayan ku baradaayan. Way ku dareemay maalinka hata madarasadan ama macahadkan un xafladiis dhakahayna sidii cimaamadu sansaaraday ardaytiisna hansaarada yoo dhan cimaamado gaduudaas la saaradan sidii maalinka hansaarada. Tusaale faylo macnaha ini maalinka faylahaado ardayda oo dhan kadaysadaas. Maalimiinta tarbiyadaasay ahmiyad weyn siiyaan waana daysho an badiyaan. Tan lamaad ardayta la dardaarame way kala dardaarmay maadaama geeka ada qur-aanka xifdiyeedii oo sanad qaadatay lama toobtiyo adakii furunta kala barka surunta jidka nusiyey. Alqur'aanu xujatun laka aw calayka. Qur'aankan kan ee ama xujo kiinagada maalinta qiyaama haddii aada baal marto macnaajay an barane an ka camal falna maalinta qiyaama aday xujo kiinagada ama xujo kiinagaday kiin dooday sababtiisa Ilaahay kiinka naxariisada. Xujo kiinagaday way kiinagaday. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam weeray qofka xaafidul qur'aanka mis ahlul qur'aanka eh jannaado iritiya madi surmoylaray qur'aanka akhri jannaado jiranjiro kor meeli adaka gafto degaase. Markaan qur'aankasay Nabi Muxamed sal Allahu alayhi wasalam way ka tilmaamay: "Ina Allaha yadacu bihada alkitaabi aqwaaman, yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin." Haanano hoose an dhike qur'aanka, haanano koran qaade. Dadka qur'aanka xifdiy ama ardayta ee xata xifdiyahaayo jidka nusjee suruntiina ama kor an baha ama hoos anes dhaka. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Warahmatullaahi wabarakaatu. Hoosanayn batana korlayn baha Ilaahaysan barakaaya. Marka saasu ilanka ilaan korle koogaay mise dhamiil dhatee surnaay hoosanagadi khasaaro aha. Walhumal iska misaalo ogtaa widaadka sheekho kaane hatu kormay leedahay awga sheekhow haddii aad hata hees la kiishada kuwaran waa leedahay dherafise hees la ingishida waa leedahay hata se hoosankanagadaasan korleyn bahaasan maaye. Marka kor halan bahoy, jazaakum Allahu khayran. Hatana mayn weeley insha Allah gebgebadiya marahayna mayn weeley Cabdisalaam Sheekh Cali Maxamed oo ee gudoomiyaha masaajidka Carabta. Cabdisalaam Sheekh Cali Maxamed oo ee gudoomiyaha masaajidka Dhabageenka.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Saas macallinku sheegay, war badanba ma yaallaba. Marba haddii dadkii ehlu qur'aanka ay hadleen, annaga hadalba nooma yaallo.
Marka hal nudqaan ka hadlaya insha Allah, aan rabaa inaan baraarujiyo. Horta waa arrin aada u farxad badan in ay soo noqnoqotana aan rajaynayno insha Allah. Waxaan u hambalyeynaynaa oo aan leenahay jir oo joog insha Allah walaalkeen Sheekh Maxamed oo dadaal badan iyo fikir badan geliyey ardaydan, macallimiintan hadda soo baxday. Waxaa la rabaa in ardaydana lagu daydo, sheekhana lagu daydo. Labadaasba reer Baydhabo waa looga baahan yahay. Macalinka waxaa lagaga dayanayaa wixii uu soo bartay buu inoo keenay, wuxuu diyaar u yahay inuu ina gaadhsiiyo. Qof walba oo dadkan u dhashay oo wax soo bartay saasaan ka rabnaa in lagu daydo, wax walbo ay soo barteen oo khayr ah inay dadka gaadhsiiyaan. Macallimiintana waxaan leenahay iyo bulshada oo dhanna u diyaar garooba, haddii aydun ahaydeen ama gobolkan uu ahaa gobolkii Qur'aanka, in Qur'aankii aan dib u soo celino. Waxaa maanta inoo jooga martida ka mid ah dad macallimiin ama culummo taqaana qiraa'aadkii oo dhan. Waa nasiib wanaag weeye, waxa weeyaan waxa aan la heli karin wa. Marka inaan ka faa'iidaysano oo iyagoo maanta inala jooga awlaaddeenu tajwiid la'aan ay noqdaan, qiraa'aadkii ay garan waayaan, waa nasiib darro. Marka waxaan leeyahay macallimiinta u soo diyaargarooba in aad qiraa'aadka barataan oo waktiga aad leedihiin, waktiga aad madarasooyinka dhigistaan maane, waqtiyada kale inaad gelisaan inaydun barataan qiraa'aadka. Aad bay noogu yar yihiin, 17 arday baa naloo keenay. Waxaan maanta rabnay 100 iyo ka badan inay inta soo fadhiistaan, taasaa kasii farxad badnaan lahayd. Marka tanaa tusaale noogu filan. Waxaan leenahay haddii Ilaahay qadaro, macallimiintuna ha iskaalmaystaan dadka maanta inala joogee martida ah ee aqoontan inoo keenay. Biidni Illaahi kariim, iyaga midnimaan ka rabnaa, bulshadana waxaan ka rabnaa ay macallimiintu uga horeeyaan iyagana inay soo qaabilaan macaahidda iyo meelaha lagu baranayo kitaabka Ilaahay. Haddii taas aynu suurto gelino, waxaa suurtogelaysa inaan soo celino sharaftii iyo haybaddii guud ahaan aan lahayn oo aan soo baxno meel walboon tagno innaga laynooga yeero. Haddaba darajadaa waa leenahay, Boosaaso, Gaalkacyo, Garowe, meel walbo la joogo, Soomaaliya joogto, macallimiinteedu waa innaga. Marka insha Allahu aynu sii hormarno, yaan laynaga hormarin. Jazaakum Allahu khayr aljaza. Aada umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kaasmahay Cabdisalaam Sheekh Cali Maxamed oo gudoomiyaha masaajidka Carabta yahay. Gudoomiye, maxasanta, khayr badan Allah ka sii insha Allahu tacaala. Gebagabadiya marahayna walyar hanuunin dhiman ma in weerey arday in weere Aadam Maxamed Nuur, Aadam Maxamed Nuur yaan weere Aadam insha Allahu tacaala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإنه لتنزيل رب العالمين. نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين. وإنه لفي زبر الأولين. أولم يكن لهم آية أن يعلمه علماء بني إسرائيل ولو نزلناه على بعض الأعجمين فقرأه عليهم ما كانوا به مؤمنين. كذلك سلكناه في قلوب المجرمين. لا يؤمنون به حتى يروا العذاب الأليم فيأتيهم بغتة وهم لا يشعرون فيقولوا هل نحن منظرون. أفبعذابنا أفبعذابنا يستعجلون. أفرأيت إن متعناهم سنين ثم جاءهم ما كانوا يوعدون. ما أغنى عنهم ما كانوا يمتعون. وما أهلكنا من قرية إلا لها منذرون. ذكرى وما كنا ظالمين. وما تنزلت به الشياطين وما ينبغي لهم وما يستطيعون. إنهم عن السمع لمعزولون. فلا تدع مع الله إلها آخر فتكون من المعذبين.
Jazaahu Allahu khayra aljazaa. Kaas mahay Aadam Maxamed Nuur. Aadam Maxamed Nuur usuna may akhriyaay riwaayadii haddaay Faadima akhriyaasi, riwaayatu Shucba yaa akhriyaay. Insha Allahu tacaala, walaalayaal, gebagabadii roogna ma in weereey insha Allahu tacaala Cabdilfataax Sheekh Xasan Aadam oo ah المدير العام لمؤسسة طه الخيرية oo ah iyo إذاعة الحكمة للقرآن الكريم، رئيس الدعوة. Inta lankaasaan weere intaas hoolooda iska haay, Ilaahay infududaay. Mu'asasatu Taaha usi mudiirku ah, dacwada usi ra'iisaga, masaajidka Carabta, idaacadda Alxikmana usi roog. Ilaahay barakay macalinka hoolajeyna, Ilaahay infududaay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبيه المصطفى. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى yaa mahadle. Geeka oo maalin khamiis e, 2da bilo 7aad, 2020-ka, oo ka beegan 11-ta Dulqacda 1441. Ilaahay aan mahadyaana. Kudamba ma in mahadyaane xafladun qiimaha badan oo laka ijaaza siihaye arday qaadadahayta abtirdhiyaw nabaga calayhi salaatu wasalaam. Una dhan may kaalay maskaxdaana qabiil iyo abtirjey iyo dowlad iyo walbadanga barani. Diinta iyo Qur'aankana may leeyaa abtira leeyin, axaadiis dhe, nooc kasta dhe. Hata mayla roogay kalaamu rabbi alcaalamiin, lan abtirjey la qaadadahay, abtirjey madaana lahaa Sheekh hebela ku baradi, Sheekh hebel, Sheekh hebela ku baradi, Sheekh hebel, Sheekh hebela ku baradi, si lan wada nabiga calayhi salaatu wasalaam la geliyahay. Nabaga ku sii gudbi hatana Sayidina Jibriil yaa seede, ku damba rabbilcaalamiin dhiye. Abtirkaas yaa la qaadadahay. Ustaad Madjanaay iyo tiimjey mise macallimiinta kulli mahadnagaana. May kale mahadnagaane marti sharafta waxa ku qeyb galay xafladda, culamaa diinka, macallimiinta, waalidiinta, may la raayay saxaafadda, dhammaan maylana jazaakum Allahu khayran. Meelmeelinku khayr badan oo la kooyaw ma jarta. Eed iyo eed aan ka faraxaana markii barnaamijyo ka saabsan barnaamijyadun diinta iyo horumarka deegaanka wayba walowna ka faraxaano ku mid ata. Hadalladay ha gaabiye, saddex qodob ha ka gaabiye. Qodobko may faday la hadala macallimiinta, qodobko may faday la hadala may la raay waalidiinta, qodobka saddexaadna la hadala dadka deegaanka. Madaana ka bilaawa macallimiinta mise dadka ijaazada la siiyaw mise dadka walbaradaw, waylana khayr la sansii walbarashadii sii wadaa. Hal ilaa ma haddii aad baratay tuman la sheegahaya tumanka dhammaystir hor an dareer. Taas dadka hata hooliwado kala dardaarame. Dadka oo yoona dhiman may lahaa ada u surunta ila koo tabnay dadkun waqti ha biyen, baski ha koren, aw maalan adigna baski han ku hirtoy, Qur'aankii lafdajay hooda ha barati, khayr Alla ka sii dadaali, abtiran weel Qur'aankii fursadda ku faa'iidaysoy. Macallimiin badan roogan, xaafad kasta Baydhabo ku mid ay inta ka helo kortiyaan dhowta. Mayweli hata sediqaari yani la roogta beledka afar shan dad badan rooga, meel alla meel aad roogta ku faa'iidaysoy. Dadku hata may ku mid ay tusaale ahaan bacda almaqrib iyo bacda salaad subax dad badan oo kala lahaa waqti badan biyo aragaay.
Ho'da wal hela fadaasa sideeba wal ada naf i maal i waqti adan gelina ma helaas. Waqtiga waqti ku hur, nafta wal ku hur, waqti geli, dadaal bi, guula deerase. Laakiin iday roogay si ana fadaawa ka hele ma nagadaas. Dadka deegaanka may hanuun laka dhaleeceeyay bay horan dareer ma ogol. Sheekh Saalim Allah naxariisa hanuun ma era jaray, dadku ma era may la era jaray afkay ingiliya kasaayan er. Hata afkay ingili ma roogan idhun jiise roogan era jar. Wala afka langili baa laan ma ogol dadka. Haanasna aloola islan jeedan jeediye. Marka hoba horumar fadaasa maalan waqti geli, naf geli, maalankii oo hata hoolan qabanu. Waalidiinta ma indardaarmay. Waalidiinta ma indardaarmay, adduunya wala ku tabaw. Laakiin geeka nool barama nool. Wal adduunya aakhirada sharaf ka helaas. Diinta iyo adduunyada iyo aakhirada ka hormaraas wayba waa diingu. Hatana Qur'aan. Gabar kasta oo lankii dhalay Qur'aan barati. Kurii kasta lankii dhalay Qur'aan barati. Tasxiixun iyo nasabkun un weydi. Fursadda ku faa'iidaysoy. Macallimiintii meelo rogan jeey. Shariifka khayr Alla siiya, imaamka masaajidka jaamaca dheegasen. Hargeysi laha kabadhi, Hargeysi inka safar. Ustaad Madjanaay waa inka safaray mayl eraay Maka i Madiine. Ada Baydhabo la kiinkisheeni wala ilan safaraay. Fursadda ku faa'iidaysoy. Waali ciyaalka bar, maalinta qiyaama taaja madag la kiinsure. Shahaado lanqaadaday warqad enjegan. Okay, I am sorry, I love you baraday walma taraas. Geeka bariyey wal adag adduunka ma moodo helaas. Laakiin nolol kasta lahaaw, sharaf kasta lahaaw, aakhiran wayba waa aakhirin bahaas. Hooda dhimatoona wala wala kiin taraw haangu. Wala wal kiin taraw haangu. 500 iyo 1000 dollar ilaa 2000 oo gaalahan ka shaqeeyay kaada in isku tirtiraana, meeladan rooras hunguri layo iska saan. Hunguriga kan aakhiri kuwiin. Lanki diin barada adduunya aakhira ma khasaaraw. Lanki Qur'aan barada adduunya aakhira ma khasaaraw. Adduunye cizi, aakhira sharafa ka noolade. Ameew madi us niyada suubiyo. Waalidiinta may lahaa niyadin suubiya. Hunguri lay weydiihayte hob Ilaahay ero noga Ilaahay ya karaamay hunguriga usi kiinsheene. Gabirta ya kiinsheenas diinta niyeysoy. Niyada suubi. Ciyaalka diinta bar. Qiraa'aadkun bar. Shareecada Islaamka bar. Fi dunya wal aakhira ka liibanaas. Qalbi gobobsi ya kiignagade. Adduunyaha nun jeela adduunya ku tabaana bara dhimadaas. Bara dama camalka kiin dareere. Hooda dhimata sadaqa jaariya kiignagade. Adoo qabriga ka jartay onogdi Qur'aanka akhri, onogdi Qur'aanka akhri dareere. Waalidiinta markii sheekhi Maxameera awgey dabaka. Lankii magaajay xaaje ka jaran, maalan ka jaran, miskan ka jaran guurso ilahay. Faylii, laakiin may ka dardaaramaane macallimiinta iyo dadka guurka fadaw, gabdho diinta baradi, qiraa'aadka baradi, cilmiga baradi, diinta le ay guursaday. Haanasa adduunya aakhira meel ha koobiye. Gabar iska gabaariday, markii baalaha martooba, mugul minglaseeta isku dhaafa baala mata martooba, walaha ku gohaw Ilaahay ogiye, ay isku ku dheerda. Gabdho diinta baradi ay guursaday, ay karaameeyo, fi dunya wal aakhira taasa ka liibanaa. May weeli, hadhow may kiignagadaasa idda ciyaalka kooqobadaas, ciyaalkiya walkiinka nagaas, adduunya aakhira garaba kiignagadaas. Taas insha Allahu guud ahaan aan dardaaramay. Dadka deegaankii ha ka khatime. Hadalka dheer ayaa ka ale. Dadka deegaanka ma in dardaaramaane. Wala la kashal hormari dacwo iyo khayro. Xoologa diinta iyo dacwada garabka sii. Si aad aan noola akhiiran bahaas. Deegaan dadiyay hormariye. Unumay dhex degegnaa lama webi dhatiyo. Aalta Jubba yalla reelanka kasaw. Diinga laha ku deeri. Dad barwaaqaysanga qabni. Lama webi dhatiyo. Subagaani malabkaani walaagano isdaba dareeray. Ahlu diin ahayn. Qalbagaano faylahay. Barwaaqi ka jarni. Hata ma helo hirtay baahangna. Bahooti enna. Iimaanka wayboyowba oo siibini. Wal aama maqaba. Walaaqas dhan may sheeni. Kitaabka Ilaahay ku dheerani. Sawna hata kitaabka hanka nagani, kitaabka Ilaahay hanka naganoy, kitaabka Ilaahay qubsanoy, fi dunya wal aakhira taasa ka liibanaana. Lanki shilin qaboona shilinka diinta geli, macallimiinta garaba fadaayan. Macalinka haddii usu garab an helna walma qobda kor. Macalinka at least ma in baahan yaho walaay baradi dad bara fadaw. Guri usu leeyi mahaay. Meel usu dad walka baro fade. Meeli wala dad kale ka baraayo ijaaru. Ijaarka dhiibo fade. Masaajid hoobad erta. Masaajid kasta wayba waa langa surun. Masaajide birjo maxaa Ilaahay og. Lama ber hooda ka akhriida geesadaad masaajidka la koo wareegay bal qabay, ama may fadaas bal kaliya. Adduunka imtixaanka meel kasta deeri, masaajidada ta deeri. Marka way fadaayaan oo ummata garaba fadaayaan. Waalidiinta maylana i dadka Ilaahay beesada sii khayrka garabsiya. Ku taba doon, baryay ku dhimada doon, adduunyo silay magroogas khayrka garabsi, macallimiinta garabsi, macalinka ha dhawaay, mayla meel us dad walka bar an suubi, macalinka iyaala qaba, islaanga qaba, xaaladiis marmar way waa isku qiyaasanaynay la ku yaab. Howal ka tara korta ka tar. Dadka macallimiinta, waalidiinta iyaalka wala barahay. Way la ku yaabay 10 dollar wala mid dhiibto. 10 kale in ka xisaabtanto marmar si lang rooga.
Aw maalinku farxi waalidkii daba dareer. Hadday Sheekh Maxamed Yara awjey macalinka oo kiin ku filadaana do'aasi unaga hoob Ilaahay era bulbule. May weeli sadaqa sadaqada nafteeba ilbaa furaas shilinkaada dhiibaas aan fiiridoy. Taas may leedahay dadka deegaanka aan dardaarame, deegaankaan horumarsanoy, dalkaan horumarsanoy, ahlul qur'aan iska weelnoy, lankalama ninkooyow adduunyada waybuwaa ahlul qur'aan ahaada jarni ma eh ennaba Ilaahay bani weel karaamada isku qaadno, karaamada isku qaadnay horan dareernoy. Ilaahay aan mahadiyaan, ma aan mahadiyaan qabanqaabada dadka Ilaahay aan mahadiyaan, Ustaad Madina iyo tiimkii la jaro aan mahadiyaan, waalidiintii iyo macallimiinta aan mahadiyaan. In un may leedahay ahlul qur'aannimo ka talagalna, niyeysana, is horumariina. Taasa insha Allah ka gebagabaaye. Qur'aanka adduunya aakhira maka waayas. Anna kiila hadalaw tusaalooyinkii yar kumid ee ka tusay beesa bay ojiidi 2005-tii taraawiix masaajidka tujiyay laga inkooy walaana kiinka sheego cibru hore xad ka seetaya yiri hormaseene taraawiixa tujiyay masaajidka ka tujiyay ana hormarsan haye may eray haqiimayso sanadkum ba'ba yiri ay sheen Ilaahay sheen Qur'aanka sheen adduunya iyo aakhira Qur'aanka ka helaas. Marka Jannatul Firdawsi ka fadahay niyada lay suubiya hooba, laakiin niyada khabiis eta Qur'aanka sheegasa kitaabka mudada dhan dhiid walma keen tara. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaas mahay Cabdifataax Sheekh Xasan ahay, maasha Allah, oo ah maylaraayisu المدير العام لمؤسسة طه الخيرية إذاعة الحكمة للقرآن الكريم ورئيس الدعوة. Cabdifataax khayr badan Allaha sii, walbadan anin dardaarami kalamooyinsha Allahani anfac, khayr badan Allaha sii, miisaansha aakhir Allahanka kalo holon usahayn Ilaahay in fududaay mas'uuliyad weyn ahay. Cabdifataax hatigeeka meeluuna fadhiyna madarasadan ma isku lahaa Macalin Ilyaas ya iskule maylahay madarasatu Daaha khayr badan Allaha sii usuuna maadaama uusa meelan ninka daari khayr badan Allaha ka siiya lana Macalin Ilyaas. Intaas madiana guduba Sheekh Madjanaay khayr badan Allaha siiya oo walakabaradii Jaamaca Islaamiya xeerkii usrooga Ilaahay subxaanahu wa tacaala kubacda may deersiyey Cabdifataax Sheekh Xasan ha deersi walaalshahay garab gobodi meelihiis hatiisan argahaytan ya deersi adiina may kalahay Sheekh Madjanaat walaalka adiina mahadnag khayr badan Alla ka sii. Cabdifataax Sheekh Xasan khayr siya an naftay macalinkayu xilligii oo 2009-kii macalin aninhay usi iyo Sheekh Xuseen Sheekhay, Sheekh Xuseen Sheekhay Maxamed Abu Cabdiraxmaan Almaki macalin aninhay Qur'aanka Kariimka. Cabdifataax hal mar ayin dhamaay min suurati Albaqara ilaa suurati Annaas. Ana naftay macalinkayo khayr badan Allaha sii. Walaalayaal, gebigebidii marahayn insha Allahu tacaala hal qof anin dhiman may haka gebigebeeyane insha Allahu tacaala ijaazadii hatana kubacda qiibiyi doonane Ubax Cali Axmed oo iyana ardada machadka dhikadaas kumide. Ubaxa hadhawaa wadiin qur'aan nin akhriyaas.
بالله من الشيطان الرجيم. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين، ذرية بعضها من بعض، والله سميع عليم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا، إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا. قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله، إن الله يرزق من يشاء بغير حساب.
Jazaak Allahu khayra aljazaa. Taas ma haytay Ubax Cali, khayr badan Allah si insha Allahu tacaala. Haddana ma in weerey Maxamed Macalin Ibraahim Maxamed, Maxamed Macalin Ibraahim Maxamed, Maxamed Yariisow, Maxamed Yariisow, adiin ha dhawaaw.
من الشيطان الرجيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما، وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربكم أعلم بما في نفوسكم، إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. صدق الله العظيم.
ما شاء الله، جزاه الله خير الجزاء. Kaas mahay Maxamed Macalin Ibraahim Maxamed, Maxamed Yariisow yahay. Haddana ma in weerey Saabiriin Xusein Cali. Saabiriin, culmaada luuqadda mayna erheena Saabiriin magac qaldango, qalad ahaan mayba luuq ahaan aan qaldinyi. Saabiriin jamcu mudakar saalimu, jamca mudakarkina mudakar lay ka ansahay ma mu'anathna maka ansahow. Magaaga saxda ee may leedahay Saabira yaa leedahay, gibirta saasa leedahay Saabira halawaa adiin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين، ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء، ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا. إن يدعون من دونه إلا إناثا وإن يدعون ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله، ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا. يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. أولئك مأواهم جهنم ولا يجدون عنها محيصا.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayra aljazaa. Taas may haytay Saabira Xusein Cali. Walaalayaal, Qur'aanka Kariimka ee lankanti alantiis macnaajii kasaw iyo saameyntiisna ka weeldhade. Maasha Allah, Ilaahay barkaay. Ma in weeray Macalin Ilyaas Sheekh Aadam Aadam oo mudiirka Madrasatu Taaha litaxfiid alqur'aan alkariim, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. إن شاء الله kulley culmo iyo maaragtay macallimiin kulli iyo walhajeediyeen. Ana kelimaday may ka koobantaa keliya, maylana macallimiinta mayn dardaaramay ini hor lan socdo. May wal yarayaan hate kelimada maka qornayna ka codsada xiriiriyaa. May xusufaday meyle makaanka aan hata suruna. May maalinka hayay Maalin Cabdullaahi Xasan Cabdiraxmaan Macalin Gaaw. Gibirtaatan damboytiisin aragaasan usi maalin hay, i gibirta ku horeytiba. Maalinkaasaa may faday ka ducay. Maylana malan hilmaamo korna mee. Mira usaa saari isinba aragaytan. Gebro usaa saari isinba aragaytan. May bua hata gebro, afarta gebrood sedib usi maalin hay. Afarta gebrood inta koyti saddex gebrood ku mid eh usi maalin hay. Gebirta kale may bua Faadimi leere goolu ya maalin Ama Cabaas ya maalin khayr Allah sii sunu rogo. Niina noolya Ilaahay dhaafa maylana walbadan hasaara. Macallimiinta madrasada Daaha maynka mahad celiyey. Miraagiisin ha saarteen bulshada ku faa'iidaysadeen aragaytan. Macallimaadkaas hata geegantaas lamadan gebrood dambooyin qayb madrasada ku mid ee macalinkeeyin lama fasal ahaayan. Maylana waalidiinta bulshada reer Baydhabo mayn sheegay ini gebro laha saaro la dhiirigeli, macallimiin la kuweela si bulshadii marne walanka taran baryaytan iyo ciyaalka kiisho qur'aankii ambaran. Ma insha Allah kelimadii miilaha ka koobe maysin lana madrasada Daaha ka dhawaada hoolka wiin madrasada Daaha maylanka tirgalay ini waliba kheer eh ini marne lah ka dhawaay, laakiin may buu ahaa aw maalin arooskoo ka dhikado iska deeshay waxaan iska deeshay miilin aroos may ka dhikaw maylanka tirgalay sida oo xafladahan oo kale eedeedahan dhawaayaan kuraasti taalan wala kulli diyaara la singleeyey. Insha Allahu kelimadii miilaha koobe. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Kaas mahay Macalin Ilyaas oo mudiirka Madrasatu Taaha litaxfiid alqur'aan alkariim والتربية الإسلامية. Macalin Gaaw maylana اللهم ارحمه, Ilaahay u naxariis, Ilaahay u naxariis. وأدخل الجنة الفردوس الأعلى, Ilaahay jannat alfirdows ku waraabi. Unuuna bacdijaynin fidnaaytoy gabdhomus waxa barayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanshi aakhiranka kaba. Insha Allahu tacaala walaalayaal, gebgebidii roogna hal qofa nin dhiman kubacdi ijaazooyinka qiibiyaan. Halkaas maybuwa Nuur Axmed Maxamed Nuur, Nuur Axmed Maxamed Nuur, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا. والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا. وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم الله وكان الله بهم عليما. إن الله لا يظلم مثقال ذرة وإن تك حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما. صدق الله العظيم.
جزاه الله خير الجزاء. إن شاء الله تعالى gebagabadii roogna macalin oo macalimiinta magaalada oo ka horeeyeen kumide yahnin dardaarame insha Allahu tacaala usinin du'aaye mikrofonka ka wareejidoon insha Allahu tacaala lama daqiiq. Macalin Cali Macalin Cabdiraxmaan, Macalin Cali Macalin Cabdiraxmaan, macalin hadhawaaw dardaarta iyo talaada iyo lambaahanyi insha Allahu tacaala. Muddo magaalada macalin adag kahayti, saas daraadee walbadan yakii jara insha Allahu tacaala. Geeko kale walbadan ninshaasi hata, laakiin lama daqiiq leylata hob ilaahay.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, siisin aragaaseen lan hoog laha kaya ahaa lan dhiniyaala ku galay arwalay ku bal qoran lan dhiniyaala ku galay hoog laha kay ini ha aha isim aragaasen insha Allahu. Ilaahay kama hasan xafladan san weynin badan sa qiimadan le wujuuhdan oo dhadhilaalaw nisaa'an wa rijaalan eh Ilaahay mu'miniintiis eh xaafidiintiis eh ini aan ha hor suruma bal owlimangi ballan garbo la hogalehe dameer webi lakidawhan lahaa ridii ha aha walahay surumi cafwan horta. Tan kale meel laniska koyo oo meelanku kheer badan magaalada magataal masaajidey madila ku reeb masaajidin afti onta wallanka barade. Tan kale isin ogdin meelan mayla ka amaanay dad Ilaahay kitaab shay humbaarsan xaafidiin eh yalla ka amaanay. May kale meelan xaflad lan dhikay dad Ilaahay kitaab shay riwaayado shal duwan ku baradeen maalinshoo ma aragna ajaasa siyaw ma aragna arday haayeen iyo meelin ma aragna xafladii ahayd. Horta Qur'aankan osilniiska booriyaw oo qiimada leh sharafta leh laakiin xal xaraf ku akhri tumun ajara hele Ilaahay rasuulshay nin sheegay. Horta wala la barday wal ikhlaas Allah ku weel walla ka ibaaday sida Ilaahay lanka dhawaado Allah ku weel dada walna baradaayan wal kasta ay noocin way umutaba baradaasoo khayr ay baradaayan walaaga wal hakiin dheegi waana wal hakiin aragi magaalada magaaga walka kasaay reer magaala hayti adama arna wala ad suubiyaas ana dartay mahayna leenkan gala leere leenkan kasaas aan malay dulay kan kasaas Ilaahay ku magan gal. Tan kale may ka daray ana datun wal an wacdi wal an sheeg male dardaaraga leeyahay dardaartayn insha Allah lamaado kelma laysan arama dardaarti an ti aakharan ka jeedi insha Allah walaa yarko anu in kala qaadan ma sha Allah. Tan kale haddii aad maalin aad eto maalin aad eto Quraanka dad baraas haddii aad Quraanka aad xifdiisanta Qur'aanka ada gordaas, dadka qur'aanka ankasaana ma lamid ihiidi ad ku shal duunta ad. Limaada Ilaahay kitaab shay humbaarsanta? Ini kitaabkaas ada humbaarta, aahaartis ini ada kuwa mugunto. May la fadee? Qur'aankan leylan wa nahaaran ini ad akhrido lagu fadee. Haddii qur'aanka ini ada kasaas, todobaadkiina qur'aan aadan dhammaayaan, bili mara aadan akhriyaan, bal 2 bilood, 3 bilood isku dhaafay maradoolay reed ku riyaas. Kutaabka qur'aan hoob ada feed hamaansaga lay dhag eh. Ada maalin eta magaaladan dhatiya may kala kulumay lang maalin eh qur'aan dad baraw 4 sin kutaab qur'aan intii aan haqaadi juzumu ku akhrin ilah. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Taasay haanay. Horta lanki qur'aan Ilaahay bari, ini qur'aanka madii ada walba ada unku akhriin, todobaadkii ini ada dhammayto la kofade, maradaas ini ada riddo la kofade. Madaasa ma aragnay ada qur'aanka gorde la keeray. Qur'aanka ma aragnay kutaabee idoo yaala, masaajidee dharaariyin, fursadda ada haysata ini ada ku faa'iidaysato la fade, meel maxalka aan hayn ini adan fadhe. May aragaase dad macallimiin eh qur'aanka kor ku hayaan, afaritoodka intay fadheedaan koofshaa inay furugsiyaan leefayaan. Ya, afaritoodka wala usulaka amo kasaaseed. Bahalka inka yar oo jaadka dhod ya lehe, dadka ku dhegi mormaagna. Ya, dhod iyo dubnyaaw iyo qiib iyo marduuf iyo bakti iyo nijaasa lehe. Meeli wala besho fadheedayeen. Haddii ada fadheeto aw maalin hebel unadeeto furug leeto goran. Mumuno magaaga nakaawiya lere, magaaga saas makana karo. Insha Allahu nafta iyo naftigma in dardaarmay inay Ilaahay ku obsanaan. Wala Ilaahayna bari oo Ilaahay kitaab sheen haani una ka camal fanay janaatul firdowsi kasaani. Wala diinka noo dhan Ilaahay inka gargaari. Dadkii macallimiintii hayaan oo na baran Ilaahay dembijo ka dhaaf. Dadkii ninka kalamayna Ilaahay in kaalmay. In Ilaahay ninka weel. Insha Allahu lan laha qafari hanga aha. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barakaatuhu. Maalinka gafaalitis walba dadan tartay, walbadana dadan sheegay. Insha Allahu tacaala xafladii, insha Allahu tacaala inta walyara nin dhiman, laakiin may nin dhimana ijaazadii qiibiyowshe iyo nin dhiman. Mikrofonka may ka wareejiyey Sheekh Maxamed ka wareejiyey. Sheekh Maxamed, mikrofonka ka dhawaaw. Usi shahaadooyinka ijaazooyinka qiibiye. Kubacda xafladii ha hiridaan, ha gunaanadaan, meela ka gebgabaysadaan Ilaahay idin shay. Hala sabray lankii lanweera inta kooyay ijaazooyinkii la qiibiyahay. Insha Allahu tacaala mikrofonka macalinka siya, macalinka usi dadka shalkase si in weere wala hal deganaadoy ay lahda surugnay lankasta firijiiba walka arage. Insha Allah dadka oo ijaazada qiibiyaayan la intaha surumaayaan. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ajarsi lankii dadaalkan iyo juhdigan kan abi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma inku togan inti miisaan shay aakhir Ilaahay inka kab ya Ilaahay ku togan. Macalin, mikrofonka ka dhawaaw.
Bismillahi rahmaani rahiim. May bilaaban insha Allahu tacaala qeybintii ijaasooyinka. Ardada qaar waalidiintoodii la roogda, gabdho iyo kuriitaba qaar waalidiintoodii la roogda. Insha Allahu tacaala waalidiintiyo siyaan gabdho, dadkii waalidiintoodii la roog, khaas ahaan gabdho, biidni Illaahi tacaala. Maynka horeyta oo siyaanahan gabra hanibati waa Saabiriin Xuseen Cali. Maadaama may leeraayso dukumeentiyada iyo shahaadooyinka Saabiriin qoranta ma yarnay, Saabiriinta laga qornay magaaga oo baahan may waa dhibo male ishkaaliyad makuteen insha Allahu tacaala, lianna dukumeenti markii la qoro meel fale markaas is waafaji. Marka insha Allahu tacaala may hadhawaayanaha Saabiriin Xuseen Cali waalideen niimro si gadoonsiin doona insha Allahu tacaala. Falyatafadal.
Saafirin may ka ijaaziyahayna insha Allahu tacaala oo siyaahayna sanad oo nabiga calayhi salaatu wasalaam deerow ka siyaahayna Qur'aanka kariimka ee tajwiidintiisa wata dariiq waafaqsan dariiqa Shaatibiya, lamada riwaayadood Xafsi isku ley waa qiraa'ata Caasim biraawiyey Shucba wa Xafsa. Maykiga ardayga Cabdulqaadir Maxamed Aadam oo usiin maybwa ijaaza lakasii qiraa'ata Caasim biraawiyey Shucba wa Xafsa min dariiq Shaatibiya, waan may guddoonsiiyey imaamka masaajidka Jaamac Shariif Xasan Ibraahim. Maykiga Maxamuud Xasan Cabdullaahi usiin mayb waxaan ijaaza lakasiiyahay qiraa'ata Caasim biraawiyey Shucba wa Xafsa min dariiq Shaatibiya, mayn guddoonsiiyey gudoomiyaha masaajidka Carabta Sheekh Cabdisalaam. Maykiga langleraw Axmed Nuur Cali usiin may ijaaza lakasiiyahay qiraa'ata Caasim biraawiyey Shucba wa Xafsa min dariiq Shaatibiya, mayna guddoonsiiyey alustaad Maxbuub Siidow Cabdullaahi oo ah lamaybo qiraa'aat alcashar mutawaatira ijaaza kaay soo geeg marninka xaflad. Maykiga gabarti leeraw Faatima Cabdilxakiim Maxamed Nuur oo yan ijaaza lakasiiyahay qiraa'ata Caasim biraawiyey Shucba wa Xafs min dariiq Shaatibiya. Faadima aadi haddii roog mayb yeelan lahayn intii hakad si gabartiyan gadoonsid insha Allahu tacaala. Hortun ni sirna tinggi sih. Kamera ini sih.
Masha Allah, masha Allah.
Mayninkige Khadar Cabdirabi Husein may ijaaza ka siyaaynahan waa riwaayat Xafs min dariiq Shaatibiya, mayna guddoonsiiyey insha Allahu tacaala alustaad Cabdifataax Sheekh Xasan. Maykeyga ardayga Ibraahim Xasan Nuur Maxamed may ijaaza ka siiyaahe qiraa'ata Caasim biraawiyey Shucba wa Xafsa min dariiq Shaatibiya, mayna guddoonsiiyey insha Allahu tacaala Macalin Cali.
Fiiri
Gedi gedi baan.
Maasha Allah.
Maykeyga Aadam Maxamed Nuur oo siin insha Allahu tacaala ijaaza laga siiyahay waa qiraa'ata Caasim biraawiyey Shucba wa Xafs min dariiq Shaatibiya, mayna guddoonsiiyey insha Allahu tacaala Macalin Ibraahim.
Salam bara.
Mayninkeyga Cali Nuur Cali Khadir oo siin maybuha ijaaza ka qaadahay makasiyahan insha Allahu tacaala waa qiraa'ata Caasim biraawiyey Shucba wa Xafs min dariiq Shaatibiya, mayna guddoonsiiyey insha Allahu tacaala shariifka insha Allah.
Maykiige Xafsa Cabdullaahi Ibraahim oo iyana ijaaza laka siyahay qiraa'ata Caasim biraawiyey Shucba wa Xafs min tariiq Shaatibiya, mayna siiyay waalidyeeni roog insha Allahu tacaala. Cabdullaahi Ibraahim oo waalidyeey Xafsa iyo waa nin roog. Qabsay, qabsay. Iga fiiri.
Maasha Allah.
Mayninkeyga Nuur Axmed Maxamed Nuur, Nuur Axmed Maxamed Nuur, si may kasiyahayna insha Allahu tacaala قراءة عاصم براوي شعبة وحفص، ما يصير ديرها رواية حفص أو من طريق طيبة النشر أو قصر منفصل كاي وان سي دير. Marka lamadaas dariiq iyo insha Allahu tacaala guddoonsiye may leeraa ijaazadan, mayna siiyey waalidyeeni roog oo ah Axmed Maxamed Nuur oo may leeraaysa Maxamed Nuur, Nuur Abshay. Fadal. Maykiga Xuseen Aadam Cali, si may ijaaza kasiyayna insha Allahu tacaala قراءة عاصم براوي شعبة وحفص من طريق الشاطبية، ما ينسي دير رواية حفص أو ما يبغى من طريق طيبة النشر قصر منفصل كا يا نسي دير، ما يبقى قدونسي إن شاء الله تعالى الأستاذ محبوب سيدو عبد الله.
ما شاء الله.
Mayksiige Aadam Nuur Cali Khadir, si maybo ijaaza qaadahayha قراءة عاصم براويه شعبة وحفص من طريق الشاطبية iyo ma insii dheer رواية حفص oo من طريق طيبة النشر قصر منفصلة iyo waan sii dheer إن شاء الله تعالى may gadoonsiiyey adeerkay Sheekh Xasan Aadan oo gadoonsiiyey insha Allah.
Maasha Allah.
ما شاء الله.
Maxamed Ibraahim Muxamed waa lankan ka da'yaraay maylan maybuuna ijaazada kasii haynu maybuaha mayleeraayus may ijaazada qaadahayha قراءة عاصم براوي شعبة وحفص من طريق الشاطبية، ما ينسي دير رواية حفص من طريق طيبة النشر وقصر منفصل كما يقدون سي والدين الروج ومعلم إبراهيم إن شاء الله تعالى.
ما شاء الله. ما شاء الله يا ما شاء الله.
ما شاء الله ده لانجلان يرو إن شاء الله ده Ilaahay barakaay. Wallah may buwa Shaatibiyada xifdiisan, may buwaha may leeraayus kutub badan oo cilmi tajwiidkan xifdiisan. Mayninkeyga Ubax Cali Axmed oo laga ijaaziyayaan qiraa'ata Caasim biraawiyey Shucba wa Xafs insha Allahu tacaala. May codsadfanay Aadiya digin roogna Faadama aadiya nin koyt.
Aadiye, aadiye.
Haddii aadiya roogdon nin koyt, maasha Allah, yaba roog.
Intaa mar, imaadaan intaa mar. Imaadaan dhiib mar. Isla qabada.
Camera.
Iga fiiriya, haye.
Goy.
Isla qabada. Imaadaan la qabsay. Maasha Allah. Maasha Allah.
Mayninkeyga Maxamed Ibraahim Cabdiraxmaan, Maxamed Ibraahim Cabdiraxmaan oo maybuusin ijaaza la kasiyahay qiraa'ata Caasim biraawiyey Shucba wa Xafs min tariiqi Ashaatibiya, mayna gadoonsiyey insha Allahu tacaala shariifka iyo gadoonsiyey biidn Illah.
Salaam.
Maykiga Aadam Xuseen Xasan waa may ijaazeyahay ama ijaazalka siyahay riwaayat Xafs min tariiqi Shaatibiya, mayna guddoonsiiyey macalin Cabdifataax.
ما شاء الله.
Ilaahay san barakaaye ijaazooyinkii saka dhammaynay.